Iyadoo magaalada Hargeysa ay maalintii lixaad ka socoto carwada ganacsiga ee Somaliland, ayaa bangiga caalamiga ee Daarasalaam Bank wuxuu mar kale bulshada reer Somaliland u soo bandhigay adeegyo ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Kuwaasina waxaa ka mid ah dadku u baahan in loo dhiso guryo ay ku helayaan qiimo macquula, iyagoona kharashka guriga ku bixinaya nidaam hafta ah, sida uu shaaciyey madaxa suuqgeynta ee bangiga caalamiga ee Daarasalaam Bank, Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik. Isagoona faahfaahin ka bixinaya wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cabdimaalik. Waxaan ahay madaxa suuqgeynta ee Daarasalaam Bank. Maalintii lixaad ee carwada waxaan rabnaa inaan farniin dadka macaamiisha nagu xidhan iyo dadweynaha kala duwan ee kale akhyaarta inaan gaadhsiino. Fariintaasi waxay tahay, waxaan leenahay program maalgelinta guryaha ah oo ah runtii programkii ugu horreeyey ee bankiyadu ay keeneen. Bankii ugu horreeyey programkan keenay baan nahay. Programkani wuxuu yahay, waxaa jira dad wakhti dheer kirooyin ku jiray oo laga yaabo inay 30 sano, 20 sano, maaragtay, ay waqtiyo dhowr iyo toban sano inay gaadhayso. Dadkaa markaa waxaan ugu talagalnay program ay kirooyinka kaga baxayaan oo guryo hanti ah oo iyagu ay leeyihiin ay ugu guurayaan. Waxaa laga yaabaa marka la xisaabiyo ninka 30-ka sano ku jiray ee guri ku jiray kira ah inuu kiradaasi inay saddex guri u dhisi lahayd. Marka annana waxaan keennay program 5 sano ah oo dadka gurigii loo maalgelinayo, deena lacagtii si haftaa ay isaga soo celinayaan. Qofku markaa naqshadiisii buu la imanayaa, gurigii uu ku riyoon jiray ee maskaxdiisii ku jiray buu keensanayaa, kaasaanu markaa annagu u dhisaynaa. Lacagta uu bixinayaana sida halka inoogu qoran waxay ku dhowaanaysaa bilo, waxay ku dhowaanaysaa lacagtii uu kirada u bixin jiray. Dad badanna wayba ugu fadhiisanaysaa. Waxaa jiray nin macaamiishayada ka mid ah oo 15 sano kiro ku jiray oo noo yimi oo 350 bixin jiray. Deena ay u suura gashay lacagtiisii markii laysugu qaybqaybiyey, xoogaana uu hore mariyey faa'iidadii banki iyo gurigii wixii la saaray, inay lacagtii kirada ugu fadhiisato. Marka waxaa iyaguna intii programku socday dad badan oo dhallinyara oo kirooyin badan ku jira baa ka faa'iidaystay. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka kirooyinka ku jira ee ay kiradu wadnaha caddaysay ee bil kasta kirooyinka bixiya inay programkan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jiray sheeke beryahan Soomaalida aad u dhex wareegaysayoo nimankii daanyeer loo bixiyey, laakiin marka dhinac laga eego waxaan odhan karnaa kiradu waxaa jirna daanyeernimo dhaba baa jirta oo kirada ah. Marka waxaan rabnaa dadku inay kiradii ka baxaan, waxaan rabnaa inay daanyeernimadii ka baxaan, waxaan rabnaa waqti 5 sano gudihii ah inay dadku hanti iyagu ay leeyihiin inay heli karaan. Shuruudaha looga baahan yahay waa laba shuruudood oo keliya, wixii kale waa paperwork iyo processka inay runtii maraan. Labadaa shuruudood waxay yihiin, waa qofku marka koowaad waxa bishii kusoo beegmaysa inuu iska bixin karo. Waxaasina sidaynu sheegnay waa waxaan ka badanayn in badan kiradii uu bixin jiray. Marka qodobka inta badan dadku way awoodi karaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan qofku inuu damaanad heli karo. Damaanadana saacaddaa laga bilaabo qofku wuxuu noqonayaa qof hantiila ah. Marka gurigiisuna damaanad buu ka noqonayaa. Waxaa suuragala in dadka qayb damaanad yaroo kaloo dheeraada looga baahdo, laakiin labada sharti ee ugu waaweyni waa un labadaa sharti. Marka dee runtii ma raba inaan farta malabka aan daro oo wixii aan sakhiro. Process baa jira, nidaam baad maraysaa, waxaa laga yaabaa xoogaa adaga inaad la kulanto, laakiin waxa ugu dambeeya waa gurigii aad ku riyoon jirtay ee hantida ahaa ee aad rabtay. Hanti ay macan waa inaad adigu hesho, laakiin marka hore process baa jira. Processkaasna dadka inta badan wuu u fudud yahay, xarumaha bankiga oo dhanna way ka process garaysan karaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.